Bal ila fiiriya waxaa wejigay kasoo qaaday. Dadaa dhihi doono dembi waaye, dembi maahan, ma lagu dhihin timaha nimanka camal yeelo. Markasino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena, waa anigo Xamdi. Channelka naga daawanaysiina waahe The Queen Xamdi Family, insha Allah. Badad ku cusub tahay, fadlan waxaan ka codsanayaa inaad subscribe samaysid. Hadda hore u joogi jirtan, like, comment and share, insha Allah. Maanta maxaa inoo wadaa? Maanta waxaa inoo wadaa wejigaa rabnaa inaan xaada ka qaadno. Saa arkaysiinba, shabaaribada, dhabanada, meelahaasiita, insha Allah. Meeshaan iyo meeshaana yani finyara iga kasoo baxay iyo inta, alxamdulilah. Laakiin hadduu u bacay wax yaroo gududa ku haray, insha Allah waa iska dhamaanaya isagana. Mar walbo yani ma aqaan Yurub nabraha waxay ku badan yihiin, ma garanayo, laakiin mar walba way soo baxaan, wayna ba'aan, insha Allah. Yani wejigaa rabnaa inaan is hagaajino, xoogo wejiga xaada ka qaadno. Haddii aad nagu cusubtahay, waxaan ka codsanaa inaad subscribe samaysid. Haddaa hore u joogi jirtayna, dee welcome, aada u mahadsantahan waa ku leenahay, insha Allah. Nagu soo bir, insha Allah, subscribe noo saar. Waxaa jeceshahay fikirkaagana hoos kusoo qor. Tan kaleetana, insha Allah, wejigaa sameynaynaa. Soomaalida haddaan nahay, negative-keena aada u badan yahayna, negative-kana naga ilaaliya, insha Allah. Wejigeena haddii aan xaada ka qaadin, waxaan u ekeenanaa nimanka, liannahu xaada daabana ma soo saarto. Waa wax u dhalasha ee ma fahanteen? Qof walba wuu u dhashaa, dadna way u dhashaan, dadna xal la'aan ay dhashaan. Marka dadka qaaraa leeyahay nimana yani waxaa soo saarta daawada, waxyaabahaas iska daaya. Dumarkana sidooda waxyaabo badana loo soo saaray iyo xadda isaga qaadaano. Insha Allah waa inaan baranaa, insha Allah. Waxaan isticmaalaynaa biskhare meesa isticmaalaynaa, mididaana isticmaalaynaa. Mididan waxaa ka helaysaa Kruidvatka, insha Allah. Halkaan aan soo saari doonaa, insha Allah. Qofka u baahan wuu qaadan karaa. Waxaa lagu hagaagsadaa gaaladoo kaleento, waxay ku hagaagsadaan suniyaha. Anaga suniyaha ma ku hagaajinayno, laakiin dhabanada iyo meelahan shaaribada isaga xiirayna. Waxna ma kaa dhibeyso, wax wejiga kaa haleynayana maahan. Saa arkosiinabo waa wax yani saas ma jeedin saas xaada looga qaadayo wejiga. Haddii aadan xaada ka qaadin, waxay kuu keeni kartaa wejiga inuu ku madoobaado. Tan kale, waxay kuu keeni kartaa makeupka inuu ku foolxumeeyo, makeupka dhan kugu soo bixin. Marka soo wejigeena qurux badnaado, waxaan rabnaa dee uu makeupka noogu soo baxo. Ma jeclan anoo meelahan gadgaduud leh inaan xaada qaado, laakiin hadda videogan timekan may time kale mu awooday. That's why aan rabaa inaan maanta, insha Allah, hore ugu daro. Waxaan isticmaalaynaa dacartaas ama aloe vera gel saa u taqaanid, ama dacar, whatever dacartaa haysatid. Kadibna waxaa rabaa wax yaroo dacara intan ku shubanayaa. Waxaa fiicneed anoonan lee arkayna inaan xiiro want. Yani waxaa loo baahan yahay wejiga oo dhan, yani in, bismillah, wejiga oo dhan waxaa loo baahan yahay in garabsaarta laga qaado, laakiin dhib ma lahan. Dacartaas u marinaya saas. Markaa u marisid wejigaaga, wejiga xoogo qoyanaa la rabaa inaa xiirtid. Haddii kaleeto, maxaa la dhahaa, wejiga wax iska gaarsiina dhaawac. Saa arkosiinba, dacartana waaba ogtihiinba waxay tahay wejiga u tarto. Walaa ani nabarna ma iigu soo bixin, ma aqaan meeshaas kaliga iska guduutay. Mindha xala ku seexda, gacanta saare, ma ogi, I don't know meesha bisafin iga taalo. Meelahan haa mashiinta hadday waxaa isticmaalay wejiga madmadooga loogaga bixiyay maaragtay. Taasna insha Allah ayaa jeceshihiin, waa inii soo duubaya waxyaabaha black spot maartaqaanid, madmadowga ah ee sanka iyo meelahaas kale. Midadii sankii hadda waa ka nadiifiyay, alxamdulilah. Marka waatanaa mididii, si aysan noo sarin, ani waxaan soo qabsanayaa, maxaa la dhahaa, muraayadan. Kadibna dhabankoo kale, hadda dhabankeygoo kale aada waxaad u leenahay, dhabankeygoo kale haddaa arkeysiin, insha Allah, aada waxaad u leeyahay, saasaa leedahay. Arkeysiina, haddii wejigaaga xaada uu ku badan yahay, waxay ku keenaysaa bahashaan. Tan kaleeto xaada mana igu soo badinayso, inay kaa yareysa xaad ma kaa soo badanayso, ma fahanteen? Inay fiiqooso ee xiiroosana waxaan iigu tusinaya, insha Allah. Waxaan soo qaatay tissue, biyo soo mariya, waxay soo xiirtaa arkaysin, insha Allah. Waa inay tusinaya. Hadda waxaasaa kasoo xiiray dhabankeyga. Markasina waxaas wasaq ah iyo waxaasoo xaada, waayo jirka biniaadanka xaad badan u leeyahay ujeedin ilaa iyo meelaha oo dhan.
Kala xaad aan leeyahay. Walaahi caadi maaha. Mani tusin kari, raali noqda. Waxaa rabaa wejiga oo dhan inaan xiiro, laakiin half half inay tusinaa, half kalena markaan dhameeya inay tusinaa, insha Allah. Meelaha ugu muhiimsan, meelahaas oo kale, meelahaas oo kale waa meelaha ugu muhiimsan. Gabdhaha shaaribada lehna dee iska dahay, ceeb waaye, fahamtay? Adoo dumar waxaa arkaysaa inta badan TikTok iyo meelahaas naagaha iyagoo shaariba leh ku jiro. Bisinka bal ila fiiriya waxaa wejigay kasoo qaaday. Dadaa dhihi doono dembi waaye. Dembi maahan, ma lagu dhihin timaha nimanka camal yeelo. Markasino wejiga waxaa lagu dhahay iska nadiifi, maahan inaad timanka ragga camal yeelatid. Wax ku sarayana maahan, wax timaha hadhow kugu badinayana maahan. Marka maxaa ka cabsane? Insha Allah waa soo wada dhameynayaa, waa isku soo laabanayna. Waa kaasa, maasha Allah. Wejiga markii xaadi ka soo qaaday oo waa nadiifiyey, markasina wixii oo dhan, xaadii oo dhan waa qaaday, wejigii oo dhan so smooth, waa soo dhaqale bis. Waxyaabaha ka qaadayna waa kaasa. Markasina waxaa soo xaade wejiga ka nadiifiya. Marka inaad adoo gabar dhabanada xaad ku lahaatid oo shaarib lahaatid ma qurux badno, najis maahan, wax fiicanna maahan, insha Allah. Suniyaha ma taabanin, saa arkosiin. Ani suniyahaysa u foolxun yihiin ilaa iyo meeshay joogaan haddana, alxamdulilah, still waxa waaye xaraam waaye, ma fahanteen? Laakiin wejigina xaad laga qaado xaraam maahan, insha Allah. Dadka commentiyada xunxun soo qoraa ka hadlaya. Waxaa isticmaalanaa jojoba oil. Jojoba oil waa saliidna maahan tan, adi serum camal waaye, serum oo biyo camal ah. Xoogaa way adag tahay, wax yar laga marsadaa, yani intaasaa ku massage gareynaya, insha Allah. Intaas yarista ku massage gareynaya maadaama aan wejigii wax yar xiirxiiray. Face maskana waa sameynaya, insha Allah. Videogan video ku xigo waxaa kasoo dhigaya, hadduu ilaa yiraahdo, face maskiga aan isticmaalayo, insha Allah. Isagana time badan oo u baahan yahay, wax la karinayo, insha Allah, waa wax la karinayo, fahanteen? Marka sida xaada loo qaada aad u sahlan tahay. Wejigaagana, maasha Allah, so smooth, qeero waxaa ku dhahay. Marka sida waxaa ka ba'ayo, maxaa la dhahaa, wejiga waxaa kaa ba'ayo wejiga madooba, wejiga wuu kuu furmayaa. Kadibna maaskiyaala ka daba marinaa, insha Allah. Maski, insha Allah, videogan video xigan waxaa noo sameynaya maskiga aan marsanayo. Bahalka axaad ku xirtayna kan weeyaan. Maxaa la dhahaa, bisqir misa la dhahaa. Carrot fatka laga helayaa meel walbana waa laga helaya say ila tahay. I think Amazon laga helayaa, Wish laga helaya, meel walba, insha Allah. Hadda waa dhaqdhaqayaa, bis waa xariisanaya. Sanii hore niigu sheegan, waxaa loogu talagalay inta in lagu xiiro iyo wejiga. Aniga ma u baahni inaan suniyaha ku xiiro, waayo because waa xaaraam. Insha Allah videogan haddii aad ka heshay, thumbs up ii. Haddaa hore joogi jirteen, like, comment and share, insha Allah. Haddii aad nagu cusubtaan, waxaan ka codsanayna subscribe sameysid. Haddaa u baahantihiin more video oo yacni sida oo skin careka, insha Allah waan ila soo wadaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Aad ugu mahadsantaa videogan daawashada aad daawanaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.